Maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa kormeer iyo qiimeyn waxa ay ku samaysay halka ay ka socoto dhismaha buundada Beergadiid oo dib u dayactir ballaaran lagu wada buundada, bacdama aysan buundada helin wax dayactira muddo badan. Dayactirka buundadan waxa ay iska kaashadeen maamulka gobolka Hiiraan iyo rugta ganacsiga, waxaana ay buundadan maris muhiima u tahay gaadiidka isaga kala goosha gobolada dhexe. Maayarka Beledweyne Nadar Tabaax ayaa si kooban uga hadashay halka uu maraya dhismaha buundada, iyadoo u mahad celisay dhinacyadii ka qayb galay dhismaha buundadan.
Si lama filaan ayaan ku soo gaaray buundada, waxaanan u kuurgalay howlaha horey loo qabtay. Waxaan filaa in shubkii uusan weli dhammaan, meeshii ugu dambeysay u jooga, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in howshaas ay qabteen ganacsatada gaadiidka, rugta ganacsiga iyo maamulka gobolka. Waxaan aada ugu faraxsanahay habka ay shaqadu u socdaan. Waxaan filaa in hadda wax shaqa aysan ka socon, sababtoo ah waxaa waraabin ku socda shubabkii hore loo shubay. 15-kii maalmoodba waxaa la shubaa meel, kabacdina waa la rusheeyaa, laakiin hadda meeshii ugu dambeysay marayaan. Waxaan aada ugu mahad celinaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo 70% ka qeyb qaatay lacagta laga qaadaya gaadiidka inuu u celiyo, ayagana inta kale ay ku daraan. Haddaan garbaha leys qabsanin oo aan wadanka la dhisanin, horumar lama gaarayo. Waxaan u taaganahay cadceedaas waa inaan fiiriyo qaabka ay u socotay iyo xanuuna igu hayso.
Sidoo kale maayar Nadar Tabaax ayaa fariin u dirtay ilaa dhowr shirkadood oo ah shirkado waaweyn, fariisinkooduna uu yahay Beledweyn, oo ay ugu baaqday inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dayactirada danta guud.
Usoo jeedinaa buundadan, ballanqaadkeen maamulka wuxuu ahaa hadday dhammaato buundooyin kale oo fara badan oo jajaban ayaa jiro oo waagii hore ay colaadihii koley saameyn ku yeesheen iyo jidkii naftigiisoo waqti dheer dhisan. Waxaan usoo jeedinaa ganacsatada gobolka Hiiraan, khaasatan ganacsatada shirkadaha waaweyn ee maaragtay ka howlgala gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne, sida shirkadaha aan hore usoo sheegay, ganacsatada shirkadda Hormuud oo kale, shirkadda Dahabshiil oo kale, Amal Bank iyo inta kaleeto xawaaladaha ama bangiyada waaweyn kule magaalada Beledweyne, ha usoo jeestaano dayactirka gobolka Hiiraan, gaar ahaan midkan Beledweyne. Doorkii ay ku lahaayeen ganacsatada waaweyn ee shirkadaha kama muuqdo gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, sababtoo ah markaan eegno Puntland, Somaliland, Jubbaland iyo steedyada nala midka ah, waxaa guryaha ugu waaweyn, ugu quruxda badanne, laamiyada interloogyada ay yaalaan ee ka shaqeeyo waa shirkadahaas. Waxaan soo jeedinayaa shirkadaha aan magacyadooda soo sheegay inaysan dalkooda wax ka hagranin oo ay dhulkooda qurxan ka shaqaystaan.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.